Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan qaybta koowaad ee wararka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo qiray geesinimada ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Magaalada Muqdisho wararka ka imanaya ayaa waxa ay sheegayaan in weerar la tuhunsan yahay in loo adeegsaday hoobiyaal lagu qaaday xerada Xalane oo qayb ka ah xayndaabka garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelena waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay hadalladii cadhada lahaa ee ka soo yeedhay dowladda Soomaaliya ee ay ku durtay dalka Jabuuti. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roonley warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna fidsan, laakiin inta ka horreysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Kusoo dhawaada Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan de haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhoweynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu midoobay.
Warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay muhiimadda qaran ahaan ciidamada qalabka sida ugu fadhiyaan dalka iyo dadka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu sheegay madaxweynuhu in Somaliland ay leedahay awood ciidan oo aan la dhayalsan karin. Xilli uu maalinimadii shalay madaxweynaha Somaliland khudbad sannadeedka dastuuriga ka hor jeedinayey labada aqal ee baarlamaanka ayaa waxa uu yidhi:
Somaliland waxaa Ilaahay mahadiya inay leedahay awood ciidan oo aan la dhayrsan karin iyo ciidan birlab ah, geesiyaal ah, waayo arag ah, naftood hurayaal ah, soo majeestayaal ah, oo maanta nabadgelyada dalka inuu cadow soo hungureeyo ka hiray, iyaga xooggoodana dadka ku hurdo, baayac mushtarka iyo siyaasaddana difaaca aynoo hayaan aynu ku wadno. Shacabka Somaliland abaal aan la iloobi karin buu hayaa. Hay-adaha dowladda, hadduu baarlamaan yahay, hadday maxkamad tahay, hadday fulin tahay, dhammaantood wax kasta oo dowladda la bilaabayana mudnaanta koowaad waxaa kale ciidamada amniga iyo ciidamada qaranka.
Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka hadlay xiisadda Soomaaliya iyo Kenya, isagoo markii ugu horreysayna ka jawaabay dhaleecayn uga timid dhinaca xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Dabayaaqadii sanadkii lasoo dhaafay waxaa mar kale cirka isku shareeray xiisadda sii xumaanaysay xidhiidhka labada dal, kadib markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dalka dariska la ah ee Kenya ku eedeysay inay faragelin ku hayso arrimaheeda gaarka ah. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo dhiggiisa Uhuru Kenyatta ayaa bishii Disembar.
Isku arkay shirkii IGAD ee ka dhacay dalka Jabuuti, inkastoo ay wehelinayeen ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Jabuuti ayaa xilligaasi loo xil saaray inay dadaal u samayso sidii loo dejin lahaa xiisadda heerka sare joogtay ee labada dal. Isla markiina waxaa Jabuuti samaysay guddi xaqiiqa raadina oo soo baadha tabashooyinka ay Soomaaliya qabtay. Hase ahaatee, xaaladda ayaa weji kala yeelatay kadib markii dowladda Soomaaliya ay aad uga cadhootay natiijada guddigii Jabuuti oo muujisay in ay inta badan waxba kama jiraan ahaayeen eedaymihii ay Soomaaliya u jeedisay Kenya. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo BBC da waraysi siiyey ayaa markii ugu horreysay tan iyo xilligaasi ka hadlay xasaradaha labada waddan. Geele ayaa sheegay in lagama maarmaan ay tahay in la hagaajiyo xidhiirka Muqdisho iyo Nairobi.
War Soomaaliya iyo Jabuuti cid kala kaxayn karta ay ma jirto hortaba, ta u horeysa. Talabaadna, dalab uu dalbaday madaxweynaha Soomaaliya shir madaxeedkii IGAD ayay hawshani ka timiday. War idinka ugu dhow ee bal soo eega waxaani kolkii lana yidhi, de waan iska diidi kari lahayn oo waxaan odhan lahayn cid kale u dirto, annagana daayi, laakiin kalgacal baan u nidhi sida waxa aan soo aragnayna iyo wixii aan qornayna ragga Soomaaliyeed may akhriyinba runta haddaan mana garanayaan wixii ku dhex jiray meeshaas. Shir madaxeed baa lala sugayaa oo arrinkaa lagu faaqidi doonaana way ku qoran tahay. Waxa dee yacni loo buunbuuniyey ee loo qayliyey ee loo kaneeyey annagu ma garanayno, waanan iska diiday inaan idhaahdo walaa jawaab walaa waxba midna inaan la siin, maxaa yeelay dabka haddii lasii huriyo dhibaato unbuu keenaya. Wax weyn maaha arrinkaasina, wuu iska dhammaanaya haddii alla yidhaahdo.
Kusoo dhawaada Borderi Mills, waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan, de haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhoweynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu midoobay.